Maanta waxaan ku sugnahay mid ka mid a dhismayaasha golaha sharci dejinta ee gobolka Alberta ee waddanka Canada. Golahani wuxuu ka kooban yahay 87 xildhibaan oo maamula wax kasta oo ku saabsan nolosha gobolkan Alberta. Haddaba golahan markii ugu horreysay waxaa ka mid noqday nin Soomaalida reer Canada ah, waxa weeye Shariif Xaaji. Waxa uu ka tirsan yahay xisbiga New Democrats ee mucaaradka. Isaga haddaba barnaamijkan marti igu ah. Xildhibaan, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Soo dhawo Cabdisalaan, farxad bay ii tahay inaad nagu soo boqotid gobolka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiguna inaad nagu soo dhoweyso golihiinna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Imise dhismuu ka kooban yahay markaa baarlamaanka gobolkan Alberta?
Baarlamaanku laba dhismuu ka kooban yahay. Dhisma ah chamberkii baarlamaanka iyo dhisma ah xafiisyada, maxaa la yidhaahdaa, qaar ka mid ah wasiirada oon halkaasi wada qaadin, qaar ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada oo xafiisyadooda halkan yihiin, caucusyada ama labada xisbi iyo teamamkooda oo iyaguna halkan degan. Waxaa la yidhaahdaa Queen Elizabeth Building. Markii hore waxaa la oran jiray dhismahani the Federal Building baa la dhihi jiray, waa la bedelay magaca, waxaa loo bixiyey Queen Elizabeth Building. Marka labadaa dhismo ayuu ka kooban yahay oo isku dhow.
Waxaan ka warhayaa, xildhibaan, in muddo 3 sannadooda iminkaad ka mid ahayd golahan xeer dejinta ee gobolka Alberta. Xisbiga sidaan sheegay New Democrats baad ka tirsan tahay ee mucaaradka. Siyaasadda waddanka Canada iyo gobolkan ma iminka kuugu horreysay?
Ha, waan ku lug lahaayoo intaanan issharaxin ka hor waan u shaqeeyey gobolkaan, u shaqeeyey wasaaradda caafimaadkaan, u shaqeeyey wasaaradda guryeyntaan u shaqeeyey, oo markii ugu dambeysa ka ahaa directorkooda siyaasadda guryeynta gobolka. Kadibna waan ka tegay oo dad communitieskan, dadkan Afrikaanka oo dalka ku soo qulqulayay ayaan la shaqeeyey oon executive director u noqday. Marka intaa waxay ii suuro gelisay in aan la shaqeeyo dad badan oo xisbiyada kala duwan oo gobolka ah, golaha deegaanada degmada iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, federaalkaba. Intaa marka waxay ii fududaysay in aan bal arrintan aan u yara dhaga nuglaado. Inta badanna waxay ka timid xisbiga gudihiisa oo soo raadiyey sanadkii 2019-kii oo i weydiiyey inaan consider gareeyo ama aan fiiriyo inaan isku sharaxo. Xilligaasi xilli ku habbooni ma ahayn, waan ka diiday. Marka mar labaad bay igu soo noqdeen 2021-kii oo yidhaahdeen, bal mar kale haddii aad tixgelin siin kartid inaad sharaxdo. Taas ayaa marka keentay. Marka waan in si baan aad baan ugu lug lahaay oon xogogaal ugu ahaa.
Marka xisbigiinan mucaaradka iyo xisbiga kale aqlabiyadda leh ee xukunka haya, sidee u kala leedihiin baarlamaanka?
Baarlamaanku hadda waa 87. Hadda waxaa socda commission ayaa shaqeynaya oo wax ka bedeli doona, sababtoo ah gobolku tirada populationkiisu aad buu u kordhay 10kii sano ugu dambeeyeyna lama fiirin. Marka xildhibaanada waxaa lagu miisaamaa dadka ay la shaqeeyaan ama ay u adeegaan oo doortaan. Marka ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa 50,000 oo qof on average inuu xildhibaanku u shaqeeyo. Marka sanadihii ugu dambeeyey.
Marka 50kii kun ee qofba waxay soo saari karaan hal xildhibaan.
Hal xildhibaan baa matala si uu maamuli karo intaa. Populationkii baa kordhay oo qaar ka mid ah xildhibaanada qaar ayaa waxay gaareen ilaa iyo 80, 70,000. Marka hadda waxaa socda qorshe ah in ilaa iyo lagu kordhiyo kuraas shan ah in lagu kordhiyo oo ka dhigi doontaa, maya, afar kursi in lagu kordhiyo oo ka dhigi doontaa 91 xildhibaan. Laakiin hadda waa 87. Markaan usoo noqdo su-aashaadii, 87da waxaan u kala leenahay 38 mudane oo xisbigayga mucaaradka oo New Democratska ah iyo 48 mudane oo ah xisbiga mucaaradka. Marka 48da waxaa ku jira guddoomiyaha baarlamaanka oo xisbiga ka yimaada, ayagaa doorta. Marka 47 ayay noqonaysaa inta u codaysa iyaga, anuguna 40, 38. Iyo waxaa jira hal mudane oo aanan xisbi lahayn oo independent la yidhaahdo oo madax bannaan.
Halkani waxaa lai sheegay inay tahay meesha ay dadka soo booqda Golahani ay taariikhda ka dheegtaan. Marka waxaa ku dhan taariikhdii golaha sharci dejinta oo dhan miya?
Gobolkan waxa uu abuurmay, uu gobol noqday 1905-tii, baarlamaankiisii ugu horreeyey.
1905-tii.
Ha. Baarlamaankiisii ugu horreeyeyna wuxuu fadhiistay bishii March. Marka halkan waxaad ku arkaysaa dadkii ahaa speakerskii hore, taariikhdooda, markuu baarlamaanku fadhiistay. Waxaan leenahay lieutenant governor waxa la yidhahdo, wakiil ka ah boqorka.
King Charles.
King Charles wakiilka ah. Lieutenant governor buu leeyahay. Taariikhdii wixii soo maray lieutenant governorada waxaan ku arki doonaa markaan tagno assemblyga ayaan ku arki doonaa meesha ku, laakiin halkan waa la soo booqdaayo. De halkan waxaan kaga doonayaa, Cabdisalaan, carruur baa u badan dadka soo booqdaa oo ardada iskuullada wax ka dhigata. Markay baranayaan democracyga iyo governancega waa inay yimaadaan oo wixii ay arkaan oo siduu gobolku ku samaysmay, taariikhdiisu waxay ahayd, wax walbuna waa wax, maxaa la yidhahdaa, la og yahay.
Marka carruurtana de waxa loogu talagalay dabcan inay aragti ka siiso sida gobolka loo maamulo iyo iyaguna inay berrito ka mid noqon karaan golaha.
Waxaan arki doonaa hadduu la yidhaahdo markaan hoos barno, waxaa la yidhahda waxaa ku yaala school of the legislature waxa la yidhaahdo ama classroomka baarlamaanka ku dhex yaala, oo carruurta markii la barayo democracyga iyo governancega la keeno halkan oo maalinta halkan ay ku qaataan. Wuxuu leeyahay meeshii la fadhiisan lahaa iyagoo matalaya inay yihiin mudanayaashii. Waxaa la hordhigayaa sharciyo inay dejiyaan. Waxaa lagu tarbiyaynayaa in democracyga iyo qaabku u shaqeeyo. Marka halkanna waa meelaha ay yimaadaan bay ka mid tahay oo ay wax ka bartaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa legislatureku waa meesha saddexaad ee ugu booqasho badan gobolka marka laga reebo goobaha dalxiiska iyo tamashlaha loo tago oo Banff iyo Jasper ay ka mid tahay. Marka dad badan baa aad u soo booqda. Waxaad arkaysaa shaqaalo badan buu leeyahay oo loogu talagalay dadka imaanaya in ay tusaan, wax baraan, ay educate gareeyaan oo ay u sharaxaan wax meesha ka socda.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey. Xildhibaan, dhismaha kaleynu tegaynaa, soo maa?
Ha, waxaanu tagaynaa legislaturekii.
Waa mudanayaashu ay fadhiistaan.
waa chamberka Ha.
Waxaan ka warhayaa in lix mudane ay idin dheer yihiin, sida adiguna adii sheegtay, xisbiga iminka aqlabiyadda haysta. Doorasho kalena waxaa loo dareerayaa sanadka dambe. Rajadiinu siday tahay?
Aad bay u fiican tahay. Haddaan kuu kala faahfaahiyo, gobolku saddex baa loo kala qaybiyaa. Magaalada Calgary waxaa ka soo gasha 26 mudane. Magaaladan Edmonton waxaa ka soo gasha 21 mudane. Inta kalena waa magaalooyinka yaryar iyo baadiyaha. Marka 21-ka mudane magaaladan oo dhan waa New Democrats for the last
Marka magaaladan idinkaa haysta aqlabiyadda.
Aqlabiyadda magaaladan annagaa iskale. Calgaryna waxaan ku leenahay hadda 14 xildhibaan, 26-ka ka mid ah, more than 50%. Waxaan is leenahay Calgaryna waxaad ka heli doontaan kuraas dheeri ah. Marka inta haddaan isku darsanno
Marka rajadiinu way fiican tahay doorashada dambe.
Waxaan leenahay meesha amaad la wareegtaan moogta.
Xildhibaan, adiga waxaa lagaa soo doortay magaaladan Edmonton.
Edmonton.
Gaar ahaan qaybteebaa lagaa soo doortay?
Dhinaca waqooyiga. Magaalada waxa webi baa kala qaybiya. Webiga marka wixii ka jira dhinaca waqooyiga waxay yidhaahdaan magaalada dhinaceeda waqooyi, wixii webiga dhinaca koonfureed ka jirana dhinaca koonfurta. Marka aniga waxaa laga doortaa dhinaca waqooyiga bari ee magaalada.
Dadka Soomaalida ah oo tiro ahaan aan yarayn magaaladan Edmonton iyo gobolkanba guud ahaan, sidee bay ugu baraarugsan yihiin siyaasadda? Doorashooyinka ma ka qayb galaan?
Aad iyo aad, Cabdisalaan, oo dadka Soomaalida maaragt markay noqoto civic-ga iyo doorashooyinka iyo waxa markay noqoto, waxaad moodaa dad u baahnaayo oo aanan helin, moogtahay, oo marka aad iyo aad bay uga qayb qaataan, especially markuu qof Soomaali ah ku jirana.
Haya haya
Aad bay u dhiirigelisaa inay qayb ka noqdaanoo ay gacan ka geystaan. Marka xaafaddan matalana Soomaali badan baa degan iyo dhinaca northka. Laakiin intaa kuma eko, intoona aanan ku codayn karin, maaragtay. Waxay gacan bay ka geystaan, ma ogtahay, inay, maxaa la yidhahdaa, ololeeyaan in ay de sidaa la socotid doorashooyinkeena annagu lacagaa ku baxa, lacaguhuna waa inay dadku bixiyaan.
Haya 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 Maxaad uga jeedaa inay lacagaa dadku bixiyaan?
Inay donationskii Doorashooyinka dalka, dadka adiga ku soo doorta ama dadka xaafadaada degan ama gobolka degan waa dadka laga rabo in ay qayb ka lacag ku biiriyaan. Lacagta ku baxda doorashadu waxaa la fiiriyaa how much lagugu biiriyo oo shacabku ku siiyaan.
Marka xisbiyada kama timaado miya lacagta lagu ololeynaya?
Xisbiyada kama timaado. Lacagtu xisbiyaday aadaa oo laakiin dadkaa bixiya.
Gartay.
Dowladduna way ku dhiirigelisaa dadku inay bixiyaan. Canshuur dhaaf badan baa lagu siiyaa. Waxayna tusaysaa how much dadku ay involved ku yihiin ama interested ku yihiin. Waxyaabaa lagu isku qiimeeya waxaa ka mid ah marka base-kaaga lacagta ku siiya halkay la eg tahay, tirada qof ee donationka siiyey Cabdisalaan, how much ay bixiyeen.
Marka Xisbiga waxaas oo dhan waa la socdaa?
Xisbigu waxaasoo dhan waa la socdaa.
Maaha lacag toos ugu soo dhacaysa, Shariif?
Ma ahan. Xisbiga direct xisbigay aadaa. Qolyaha electionska qaabilsan commissionkana ayagaa accountiga leh oo xisaaba, isla markaana wixiina haddana wax qarsoon maahan oo public baa laga dhigaa, cid walbaba cidda lacagta siisay wax la ogyahay.
Xildhibaan Shariif, haddaan ku weydiiyo, sidee baad u aragtaa ama dareen noocee bay ku gelisaa inaad tahay xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliga ahaa ee soo gala gobolka iyo xildhibaankii ugu horreeyey dee Afrikada Bariba ka soo jeeda?
Aha. Walaa Cabdisalaam, marna waa waxaan dareemaa inuu qofku ugu horreeyo oo Afrikada Bari ka soo jeedo uu qof Soomaali yahay oo baarlamaanka ka qayb qaato, ammaan baan dareemaa. Marna culays baan dareemaa oo waxaan dareemaa inay culays ka duwan dadka kale, mudanayaasha kale ah oo Uu isaaran yahay.
Uu ku saaran yahay.
Waxaa kaloo weli intaa dheer, 87-ka xildhibaan, 21-ka laga soo doorto magaaladan, qofka keliya muslin ah baan ahay. Iyadu laftigeedu waxay Ha, ee magaaladan laga soo doorto baan ahay.
Qofka keliya muslima?
Baan ahaa doorashadii ugu dambeysay. Marka, waan rajaynayaa inay hadda ka badato intaa, maaragtay, oo dad kale la helo, laakiin iyadu laftigeedu waxaan usoo qaadanaya waxay tahay culays kale bay leedahay, ma og tahay, ilaan qofkii dadkii waxay ku arkayaan in aad
Iyaga codkoodii ku hadlayso.
iyagoo Codkoodii ku hadlaysa, iyagoo haddana aanan ahayn dadkii aad wakiilka ka ahayd oo xaafadii geographically Mas'uuliyad bay kaa saaran tahay.
Ayaa haddana mas'uuliyadii kaa saaran.
Marka way ka duwan yihiin dadka kale oon sideedoo kale ahayn, maaragtay, culayskaa ma saarna oo iyagu waxaa u muhiimsan
Iyagu waxay ka jawaabaan un baahida dee deegaanka laga soo doorto.
deegaanka laga soo doorto, laakiin adigu waxaad ku qasban tahay baahida dadka aad wax badan wadaagtaan, midabkii, diintii, dhaqankii iyo wixii dhanba, moogta.
Marka dhismaha inaga dambeeya iminka inoo muuqdaa waxa weeye golaha xeerdejintu halkay fadhiistaan miya?
Ha, dhismahan waa golaha xeerdejinta, waa dhismaha laga go'aamiyo wax walbo adeeg ah oo gobolkan ka dhaca, caafimaadkii, waxbarashadii, adeegyadii guryaha, maxaa la yidhaahdaa, hadday noqoto qofka shaqo la'aan markuu noqdo benefitkii uu heli lahaa, waxa kana laiskula yidhahdo social, maxaa la yidhahdaa, serviceska ama public safetyga waxa la iskula yidhaahdo, safety netka waxa la isku yidhaahdo, waxaasoo dhan waxaa go'aan looga gaaraa dhismahan kuu muuqda ee halkan ku yaala.
Haya, haya. Waa arrintaan doonaya, xildhibaan, inaan ku weydiiyo. Marka ay timaado gobolkan Alberta, mas-uuliyadaha aad iminka sheegtay baa idinka idin saaran iyo weliba qaar kale. Dowladda federaalka maxaa la wadaagtaa?
Dowladdu waxaan wadaagnaa arrimaha ay ka midka yihiin immigrationka. Markay noqoto, dowladdu qayb bay leedahay, gobolkuna qayb buu leeyahay. Gobolku waxaa mas-uul ka saaran in uu sare u qaado dhaqaalihiisa wax interestka u ah markay noqoto immigrationka. Dowladda gobolka arrimaha safetygo kale gobolkuna mas-uul buu ka yahay, dowladda dhexena mas-uul bay ka tahay. Arrimaha dhaqaalahoo kale waa waxyaaba la wadaago.
Arrimaha guryeynta oo kale oo waxyaabo mas-uuliyad ay ka wada saaranto inay ka wada shaqeeyaan ay tahay. Soo saaridda dakhliga iyo sare u qaadidiisa waxyaabo ay ka wada mas-uul yihiin. Caafimaadka gobolka maamula, laakiin lacagta caafimaadka lagu maamulo waa canshuurta dowladda dhexe ay ururiso, then kadibna dib loogu soo celiyo gobolka. Marka intaasoo dhan waa wax laysla wadaago oo federationkan ay ka wada shaqeeyaan.
Maxaa markaa ka baxsan awoodihiinna ee federaalka oo keliya u yaalla?
Federaalka waxaa u yaala arrimaha immigrationka, yaa citizenship noqonaya iyo naturalizationka, arrimaha difaaca,
Arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda markay noqoto iyo siyaasadda dibadda dalka, xuduudaha dalka, immigrationka, garoonka yaroo magaalada ku dhex yaalla soo degtay ku yaalla meel la yidhaahdo Leduc buu ku yaalla, tuula magaalada u dhow, moogtahay.
Haya haya
Marka Leducna mas-uulka ma ahan, gobolkana mas-uulka ma ahan oo iyo cubuucdaa yar.
Intaas waa federaal.
Federaalka iskala. Marka sidaasaa loo kala, sida halkan aad u jeedid dhismahan waxa ku hareeraysan gobolkaa ka mas-uul ah, laakiin halkan aan taagannahay wixii halkaa naga jiro maamulka deegaanka degmada magaalada Edmonton councilkeeda ka mas-uul ah.
Marka golihii deegaanka ayaa idin hoos imanaya idinkana?
Annagu golaha deegaanka noo hoos yimaada oo aan samayna sharciga golaha deegaanka lagu maamula, ay noqon lahayd doorashadooda ha noqoto, waxay awood u leeyihiin ha noqoto, miisaaniyadooda si u maamulaan ha noqoto, waxaasoo dhan waxay yidhaahdaan waa creationka gobolku uu sameeyo deegaanada.
Xildhibaan Shariif, qofka aan fikrad ka haysan ama fikrad wanaagsan aan ka haysan gobolkan Alberta, muuqaal noocee buu leeyahay? Tilmaan noocee baad ka bixin lahayd?
Iyo gobolku wuxuu caan ku yahay horta dadku waxa u soo degdega shidaalka.
Waa tay.
Waayo gobolku wuxuu qani ku yahay 90%. Kanada waxay ka mid tahay dalalka ugu saliidda badan.
Haya haya haya
90% saliidda dalkana gobolkan bay ka timaadaa.
90%?
Ha.
Waa tay.
Marka waxaana la yidhaahdaa reserveka marka laga hadlayo waa meelaha ugu saliidda aan la isticmaalin dhulka hoostiis ku jirta ugu badan, inkastoo ay ka duwan tahay saliiddeennu midda kale oo ah midda ciidda laga sameeya ay tahay.
Haya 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 Ciidda laga sameeyey markaad leedahay waxaad uga jeedaa tii la qodayey?
Marka gobolka waxaa usoo degdegaa. Tii la qodayay ma ahan oo ceelka ahayd. Tan ciiddaa laga dhaliyaa. Marka gobolku waxa usoo degdega dadka markiiba saliidda marka magaciisa la sheego. Hockeyga aad looga ciyaaraa meesha, moogta.
Waa tay.
Balkan hockeyga la yidhahdo.
Waa ciyaartan xeegadoo kale ah.
Ha, ood is leedahay say wax u jiraan baad is leedahay, moogta, markay ciyaarayaan.
Haya haya
Tiimkeenna gobolkan ugu caansan oo finalskana taga waxaa la yidhaahdaa Oilers. Waa saliidleydii, moogta.
Haya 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 haya
Saliiddaasi baan caan ku nahay. Aad baad dadkuna way ka shaqaystaan.
Aad baa looga shaqeeyaa.
Aad baa looga shaqeeyaa. Marka dhaqaale ahaan waa gobolka saddexaad.
Gobolka saddexaad ee waddanka Kanada oo dhan.
Ugu dhaqaalaha badan marka la yidhaahdo per capita marka la yidhaahdana, population ahaan marka la yidhaahdo, qofkiiba Kusoo hagaagaya la fiiriyo, waa kan koowaad.
Waa dakhliga qofkiiba ku soo hagaagaya. Kanada oo dhan.
Ha, gobollada kale ee naga dhaqaalaha roon markaanu kan saddexaad galayno, tirada dadka aad nooga badan ay nooga badan yihiin.
haya haya Waa kuwee markaa kuwa idinka hodansan?
Ontario kale,
Oo dee dabcan ay ka mid tahay
Toronto iyo Ottawa iyo meelaha ay ka mid yihiin, iyo kuwaas Quebec iyo gobollada maaragtay baa naga dhaqaalo badan, sababtoo ahna waa tirada dadka ku nool gobolkaas, gobolladaasi. Laakiin marka la yidhaahdo mushaaraduhu dadku ay qaataan, waxaasoo dhan marka la yidhaahdo, meelaha ugu fiican baan nahay, inkastoo dee waan u gali doonaa Trump xilligiisa ay wax badan naga iska kay bedeleen oo saliiddii iyo tariffkii iyo balaayadan uu keenay shaqo la'aan aad u xooggan ay dhalisay.
haya haya Waa cashuuraha la kordhiyey
Waa canshuurahan la kordhiyey iyo waxaasoo dhan waxay noo keeneen culays oo sanadii labadii sano ugu dambeysay. Laakiin waa dhaqaale ahaan waa gobol noocaas ah.
Tir ahaan dadka ku dhaqanay Alberta?
Wuxuu ka mid yahay tiri ahaan, waa su'aal wanaagsan, Cabdisalaan.
Tir ahaan wuxuu waa gobolka ugu the fastest growing province bay yidhaahdaa. Oo Marka xagga dadka la eego, populationkooduna wuu yara yar, maxaa la yidhahdaa, da ahaan way yar yihiin.
Marka xagga dadka la eego.
Isla markaasina wuu kordhayaa. So marka hadda waxaan gaarnay 5 milyan.
5 milyan oo qof.
Ha, 5 milyan.
Shariif, haddaan ku weydiiyo, xildhibaan, adigu goormaad timi waddankan?
Anigu dadka qaarkood markaan u sheego, "Ni waa degdegtay," igu yidhaahdaan.
Haya haya haya
Waxaan imid 2011-kii.
2011.
15 sanaan joogaa.
15 sano.
Ha.
Run ahaantii dee anaaba ku leh aad baad u dadaashay, waana kuugu hambalyaynayaa. 5-taa milyan ee qof Soomaalida ku dhaqan gobolkan, iyaga intee lagu qiyaasaa?
Niyow, horta tirinta ma jeclin Soomaalidu markaana maarag.
Haya haya
Xoolaha iyo dadkuba markaa weydiiso, qofka Soomaaligu ma tiriyo, ma ogtahay?
Waa tahay.
War xoolahaada ka war haddaad tidhaahi, waa la dhaqan yahu ku leeyahay.
Waa la dhaqan yahay, haya haya.
Markaad weydiisid carruurta tee dhashayna, waxbaa jooga, Ilaahay caafimaad ha siiya bay ku leeyahay.
Haya haya haya.
Marka niyow, kama qayb qaadano marka la yidhaahdo censuska gobolku uu sameeyo.
Laakiin De qiyaas waa ka haysataan, soo ma?
Marka qiyaasta arrinta censuska waxaan usoo qaadanaya waxay tahay, hadda census baa socda, ma ogtahay?
Haha, waa tirakoobkii dadka.
Tirakoobkii baa socda, shantii sano mar baa la sameeyaa. Marka waxaan ku dhiirigeliyaa Soomaalida inay intii ay isdiiwaangeliyaan oo
Maxay u taraysaa isdiiwaangelintu as a community ama community ahaan?
Serviceskii baa lagu bixiyaa, waxaa lagu ogaanayaa baaxadda dadku waxa ay tahay. Markaad wax dalbatid, waxaa lagu qiimeynayaa baaxaddaadu heerkay gaarsiisan tahay. Hadduusan census jirinna, maba la samayn kara, ma ogtahay?
Waa runa.
Marka laakiin qiyaasta aan haysanno, magaaladan keliya ayaa lagu qiyaasa ilaa iyo 30,000.
Ilaa 30,000?
Ha, inay degan tahay.
Gobolka intiisa kalena?
Ilaa iyo 60 baa la gaarsiiyaa marka la isku dardaro.
Dee tiro yar maaha, aad iyo aad bay u badan
Aad bay u badan yihiin, ha, aad bay u badan yihiin.
Gartay. Marka ladnaanta aad sheegtee faraha badan leh ee gobolkani uu leeyahay, Soomaalidu ma la qabaa?
Marka waxbaa waxa la yidhaahdo, maaragtay, waxbaa naga soo gaara, laakiin weli heerkii la rabay ma gaarsiisanin. Oo annagu, Cabdisalaan, oo saa la socotay, dalku waxaan ku nimid qaxootinimo iyo duruufooyin badan oo aan dadka kale la wadaagin iyo waxyaabo badan oo waxaa jira culays inagu ah. Luuqadii baa ka mid ah, waxbarashadii baa ka mid ah, waxaasoo dhan. Laakiin sidaasoy tahay, haddana waxaan ku qiyaasaa anigu markay noqoto lacagaha Soomaaliya loo diray iyo noloshooda dadku say tahayba, aad baan uga roonnahay meelo badan.
Dhinaca xarakada kale, hadday waxbarashada noqoto, hadday ganacsiga noqoto, sidee bay Soomaalidu ku yihiin?
Way fiican yihiin ganacsigoodu, inkastoonan gaarsiisnayn sida Minneapolis iyo Minnesota iyo dhulkaas aanan gaarsiisnayn, laakiin haddana waan ku dhownahay oo dadku ganacsi bay sameeyaan. Trucking systemka iyo aad bay ugu leeyihiin oo ay ka shaqaystaan. Waxyaabo yaryar oo hadda dukaamo yaryarna waa isaga furan yihiin. Laakiin again, marka loo barbar dhigo qowmiyadaha kale oo sidanoo kale dalka ku yimid, waan ka roonnahaan dhihi karaa.
Gartay. Halkan qudheeda dee waxaa lai sheegay inay taariikh leedahay. Maxay tahay taariikhdeedu?
Niyow Cabdisalaanow, waxaa la yidhaahdaa, maaragtay, legislatureka ama golaha xeerdejinta magac kalena uu leeyahay.
Haya haya haya.
Magaciisa kale waxaa la yidhaahdaa golaha ummaddana waa la yidhahdaa.
Golaha ummadda.
Moogtaada, People's House, dadka gurigoodii. Halkanaad kuu muuqata halkan, waxaad u jeedaa barkad yaroo oo biyo ay ku jiraan.
Halkan aynu imika fadhino.
Dee waxaa loogu talagalay carruurtii
inay ku ciyaaraan maalmaha kulaylaha oo kale.
inay ku ciyaaraan, Maalmaha kulaylahu uu jiro kale, summerkaa la furaa.
Halkanna?
Halkanna sidoo kale waxay ka mid tahay inay ilmuhu u yimaadaan, ay ku cayaaraan, Ku nafisaan.
ku nafisaan.
Waxaasoo dhanba waxay ka mid yihiin in laga qaybgeliyo dadkii oo dhan, guriga ay u ekaato guriga ummadda. Halkan waad ku arkaysaa xataa golaha kan deegaanka chamberkooda waxaa ku hor yaalla meel kaloo sidoo kale ah oo dadku ay
Dadku inaanay ka didin baa la doonaya.
Carruurtu inay wax ku yeeshaan baa la doonaya oo ay qayb ka yihiin. Weliba halkan waxaa lagu sameeyey dayactir baa hadda lagu sameeyo. Lacag baa gashay. Waxyaabaha ugu badan oo dayactirka loogu sameeyeyna waxay ka mid ahayd xoogaa uu ku dheeraa carruurta qaar. Oo waxaa looga baqay marka in aysan ka qayb qaadan karin, moogta. Marka Waa la soo dhisay.
Markaa waa la soo dhisay. Dhismahani waxaan u malaynayaa dee dhismayaasha taariikhiga ee magaaladanu ka mid yahay aynu imika ku soconnaa. Muddo intee leeg buu jiray isaguna?
Tan iyo intii la dhisay gobolka.
Dhismahan wuu jiray.
Waa 1905-tii.
Ha, dhismuhu waa wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee lasoo booqdo.
Asalaamu calaykum. Waxaan matalayaa reer kala degan Canada iyo Maraykan iyo Hargeysa. Waxaanu bilownay dhismo ganacsi aanu Hargeysa ka bilownay. Markii ay fikradaas aanu qorsheynaynay, waxaanu la kulanay saddex shirkadood. Saddexdii shirkadood finalkii waxaanu dooranay shirkadda Sun Property, na ku eegaynaa khibradooda iyo tayadooda iyo engineeringtooda iyo maamulkoodaba. Markii aanu ku qanacnay qualitygooda ayaa waxaanu dooranay shirkadda Sun Property. Markii dambena dhismaha siday wadeen aad iyo aad baan uga helnay.
Cabsalaan, hadda halkan codka hoos baan u dhigayaayo, waxaan soo galnay librarygii ku dhex yiilay chamberka ama baarlamaanka gudihiisa. Baarlamaanka waxaa la ogol yahay in la galo keliya xilliga uu furan yahay oo dooduhu ay socdaan, oo Fadhiyadu way jiraan.
Ee fadhiyadu jiraan.
Xilliga aanu fadhiyadu jirin, dadku way soo booqdaan, laakiin gudaha lama ogola. Laakiin waxaan rabay inaan ku tuso meeshan librarygan taariikhiga ah ee runtii kaaga muuqanaysa sida quruxda badan in aad bal aragtid. Librarygu servicesku, adeegyada legislatureka uu bixiyo ayuu ka mid yahay. Goluhu markuu fadhiyo, Cabdisalaan, kelmad walboo lagu hadlo waa la record gareeyaa xataa.
Wax walba halkanaa lagu kaydiyaa.
Wax walboo lagu hadlo waa hadda Cabdisalaan hadduu yidhaahdo haye, waa la qoraa, intaa waa la qoraa moogta.
Haya, haya, haya,
Markaas halkan lagu kaydiyaa. Hadda haddaan weydiiyoon idhaahdo 1907-dii mudane ka soo jeeday magaalada Calgary ayaa wuxuu ka hadlay roobka, marka waxaan rabaa hadaladii uu yidhi oo qoran inaad siisaan.
Waa lagu dhiibayaa.
Waa lagu dhiibayaa moogta. Waxyaabaha cajiibkay ka mid tahay wax rekoroo luma.
Idinku laakiin mudanayaal ahaan maxaa u isticmaashaan library?
Marka Anigu waxyaabaha aan u isticmaalnay ka mid tahay taa, sababtoo
Wixii taariikhdii baa lagu kaydinaya.
Dhilan sharci marka la keeno, waxaad rabtaa inaad tidhaahid sharcigan 1940-kii baa laga dooday, sidaasaana laga yidhi, hebel baa yidhi, saacaddaa buu yidhi, hadalkiisoo qoran wakaa baan leeyahay mogta.
Waxaasaana laga
Dadka halkaa ka shaqeeya unbaad intaan email usoo diro baa waxaan leeyahay, war berigii Cabdisalaan 1907-dii hadal uu yidhi oo arrinaan maanta ka doodayna ah baan rabay inaan xigto, bal ii soo saar baad leedahay mogta. Marka waa lagu soo saaraya. Marka waxaa kaloo intaa dheer wixii kaloo oo adeegyo oo libraryada loo isticmaali jiray, oo hadda waad aragtaa dad baa fadhiyo oo wax akhrinaya oo wax daraasadeynaya. Waad ka research garaynaysaa. Inkastoo beryahan dambe wixii ay online u barteen, haddana weli waxyaabo waxaa jira aan la helin oon online-ka ku jirin oo berigaa la qoray oo weli yani physically ahaan libraryga uun looga helo.
Taariikh fara badan baana dee ka muuqata, bugaag fara badanna waa yaalaan, sidaad sheegaysana dee xog fara badan oo kale lagu hayaa. Booqashadayadii maanta aanu ku nimi golaha sharci dejinta ama baarlamaanka gobolka Alberta ee waddanka Canada intaasay ku dhan tahay. Xildhibaan Shariif Xaaji aad iyo aad buu mahadsan yahay, xildhibaan.
Adiga.
Waa kaaga mahad celinaya mar kale.
Sidoo kale, sidoo kale.
Mahadsanid.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.